Man City waxa ay noqonaysaa sunta ka ilmaysiisa dadyowga kubadda cagta, oo saacad kasta oo ay ciyaarayso duul ayaa u meel fadhiista in ay arkaan City oo la salcinayo, balse waxay arkaan City oo noqonaysa guulayste. Waana kooxda badisay kulankeedii 12aad oo isku xiga oo ay marti ahaayeen tartamada oo dhan, waxaana ay jibisay rikoorkii horay ay ugu dhigtay kooxaha Ingiriiska bishii Nofembar 2017-kii. Sidoo kale kooxda aan ka sheekaynayo waa kooxda shabaqeeda gool ka ilaalisay tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan 25 jeer, tan iyo markii uu yimid dahabigii reer Portugal ee Ruben Dias. Kooxda Pep waxa ay ku soo baxday koox aanan la loodin karin, ilen Dias wuxuuba xal u noqday mashaqadii ka haysatay kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium xagga iyo difaaca. Leelalowga saakay ay ku waabariisteen jamaahiirta Citizenka ayaana noqonaya.
Nacabku, nacabku, nacabku derbiyada ha jiidho.
Ha jiro.
Cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye.
Riyaaqa jamaahiirta kooxda ka dhisan magaalada Manchester ayaana noqonayay in xalay ay ku garaaceen garoonkooda Puskas Arena kooxda Borussia Mönchengladbach oo ka mida kooxaha ugu dhibaatada badan tartanka Champions League. Sidoo kale xalay waa habeenkii loo bixin karay shamacadda qadka dhexe ee kooxda Citizenka in ay si wada jir ah ay u wada shidayeen Ilkay Gundogan, Rodri iyo Bernardo Silva. Silva ayaana yeelanayay bilowga goolka koobaad ee kooxda Man City daqiiqadii 29aad, kadib markii uu ku toosiyey goolka kooxda Borussia banooni loob ahaa uu soo tuuray Joao Cancelo.
Van Bayern en van Dortmund. Maar dit is de 1-0 voor City. Bernardo Silva komt binnen na een afgemeten voorzet.
Qaybtii hore ayaana lagu kala tagay Man City oo isku halaynaysa hal gool iyo kooxda Borussia Mönchengladbach oo xaaladeedu ay tahay joog oo her, sababta oo ah sidaasi waxaa ku soo gaabanaysay rajada ay ka lahaayeen u tillaabsiga wareegga sideedamaadka ee tartanka Champions League. Laakiin marka laysku soo laabtay waxaaba toos u dhammaystiray kooxdii martida loo ahaa Gabriel Jesus, oo isagana gool ka tusay loob uu soo tuuray Joao Cancelo, madaxna uu ugu baasay Bernardo Silva.
Cancelo terugleggen en daar is
City waa kooxda aanan maarada looga hayn waqti xaadirka kan tartan kasta oo laga ciyaaro qaaradda Yurub, ha noqdo Premier League xitaa Champions League, sababta oo ah Man City waa kooxdii ugu horaysay ee shabaqeeda ilaashatay afar kulan oo ugu horaysay oo ay marti ahaayeen Champions League tan iyo markii Manchester United ay sidaasi ay samaysay ololihii 2010, 2011-kii. Dhammaan saddexda kooxood ee Ingiriiska ee ka ciyaaraya tartanka Champions League ayaa wareegga 16-ka waxa ay wada noqdeen guulaystayaal. Marna waa Chelsea oo ku darso Liverpool iyo Man City. Mana jirto koox Ingiriis ah oo weligeed lagu reebay wareegga bugbaxa kadib markii ay badisay lugtii hore iyada oo marti ah. Kadib kulankan, macallimka Isbaanashka ah ee hogaamiya kooxda muwaadiniinta ayaa la weydiiyey sababta ka dambaysa in guulahani isxixiga ay kooxdiisa gaadho, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan haysannaa hanti aan ku soo iibsan karno ciyaartooy wax ku ool ah, oo taasi lama beenin karo." Tan iyo markii Ruben Dias uu kooxda uu ku soo biirayna, City waxay noqotay mid fantastic ah oo aanan loo maara helayn. Ciyaarta kale ee dhanka iyo Champions League eegmada gaarka ah loo yeelanayay waxa ay noqonaysay tii u dhaxaysay kooxaha Atalanta iyo Real Madrid. Mucjisadii yarayd ee Talyaaniga ee gilgishay tartankan ugu qaalisan qaaradda Yurub waxaa soo martay habeen ay dilatay xoogweyntii Spain, oo kooxda Los Blancos goolka keliya oo ay ku soo dhaaftay kooxda Atalanta waxuu ahaa mid uu dhaliyey Ferland Mendy, iyadoo shaqadeedana Uu yeelanayay Gaabow Luka Modric. Iyagana tillaabo weyn ayay u soo qaadeen in ay gaaraan wareegga sideedamaadka ee tartanka Champions League. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.